Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena shidan. Waa mahadsantihiin sida aad noo daawanaysaan iyo sida aad noo sabadgaraynaysaan. Aniga waxaa ina leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, because more ayaa inii haynaa, wax kasii badan ayaa inii haynaa. Labiskayga maanta maxaa ii labistay Golden Two Designs oo dukaanka ku yaala BBS Mall, shopka maxaa waye ground floor, shop G27. Cabaayado, diracyaal, wax alaala waxaa rabto dukaankeeda ayaa laga helayaa. Ka doono adigana meeshaasito. Maxaa inagu gudubinayaa Farxaan Cali?
Anigu labiskani anaa iska soo labiste.
Alright, asagaa labiste.
Anaa isa soo labisay, ma fahan, isku soo labisay. Maanta waxaan doonaynaa insha Allah inaan ka hadalno ficiladani haddii aad marba ku aragto qofkaga inaad u gambiso.
Kacar.
Meeshaas waxaa ku yaal iskaga baxa. Waa calaamado mise waa ficilo aad arkayso in qofkani yani waxba dan inuu kaasi lahayn, uu yani ku jeclayn, uu yani hadalkaaga xitaa uu ku
Hataa oo xiriirka oo waa dhamaaday, iskaga baxa.
Iskaga bax.
Hala xiro daaqada ee baaba xiraa kasoo taga kulligiin oo baxa.
Maalmahan dabeecadhaan kase waxaa lagu arkay moogtii kale cod oo kale, fanaan heesa oo kale, codkaasi yani markuu maraxyo cod kuu fiicneen, waxaa loo dhinayaa codkaa qabe dudub meel dhiga dhuumo.
Yaa lagugu arkay.
Lagu arkin hadda marka waa sidii.
Waay hadda duduuba wixii.
Xiriirka haddii aa aragto in waxaan uu sameynayo mise ay sameyni, duduub, xirxir.
Meel iska dhig, adi soco.
Dhuumo.
Marka anaa bilaawa.
Qodobka koowaad.
Kow. Haddii meesha ay imaato gacan qaad, violence, hadday imaato marba, haddii gacanta saa lagugu qaado, meeshaas wax faa'iido ma jiree, iskaga cara.
Ha.
Yes.
Bayday waan kula qabaa.
Ha, because relationshipka maxaa la rabaa? Inaad isfahamtaan oo aad ka wada hadli kartaan wax alaala dhibaato hadday jirto, wax alaala waxay jiro adiga aa intaa fadhiisataan dadweyn ahaan, because ilma meesha ma jiro mogta, laba qof oo waaweyn baa tihiin ya ilaa ay waqtigaa gaarteen, laba qof oo waaweyn ayaa tihiin oo hadli kartiin. Okay, meesha gacan qaad hadday imaato, qofka kale muxuu ku malaynaya? Caruur inaad tahay oo uu ku dili karo, wax hore uu kugu sameyn karo ama ay kugu sameyn karto. So marba haddaad aragto kabaa lagugu soo tuuray.
Haddaa ka xanaajisana?
Ay ay ay, excuses horta dhaaf. Ilaahayow, xanaaqa sheegi ma wax kale kugu sameeyo ma jiro, bro. There's no excuse for violence. Excuse ma qabo xanaaq ada haddaa rabto.
Qofka haddaa ka xanaajiso yani uu xanaaqo.
Nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu dhahay, bro? Haddii laga xanaajiyo, don't act that time, banaanku bax.
Haddaad taagneed fadhiiso. Haddaa fadhida istaag.
Haddaad taagneed Yes.
Haddii
Haddii kale iska bax banaanka aad, hadhow markaa qabowdo imaaw ka hadal markaa arrintii. Laakiin waxaan eeta leey way iga xanaajisay, wax bay i dhahday, hooyaday bay gaartay, hooyaday bay gaartay. So marba hadday imaato, hataa hadduu isku daysaan un, because berina uu dhamayn doonaa wixii uu bilaabay. So
U gambi.
Duuduub wixii.
Meel dhig kaga
Maryahaa duduubo, relationshipki duduub.
Sax.
Bax, yes.
Maalintaad aragto in markaad isla joogtaan, isballansateen, waqti wada qaadanaysaan, inay ku mashquulsanto telefoon.
Ah, adiga horta shaqa la'aan ku haysa, wallahi billah. Adaa dadalaan waay waxa marka maxaa laga yaabaa inaa becsharada aan wado, cabaayadaha aan dukaamaha online aan ku gadgado, live aan TikTok ku jiro.
Marka kalena adi markaa fariin u dirto ma soo celiso, waqtiga qaadanay.
Oh.
Laakiin markaa isla joogtiin qoftan telefoonkeeda ku dheganta.
Ha, laakiin adiga kaaga mala soo celinayo dhaqsi.
Laakiin adi ma kuu soo celiso dhaqsi fariin. Adi have you ever noticed?
No, waan ka
Qof yani waxaa arkay qof waxaa jira had uko sure aad maskaxtaada kusoo dhaco aad garan inuu telefoonkii gacan ku hayo ninka.
Yes.
Soo jiro.
Waa 100%.
Soo jiro.
Ha, way jiraa.
Qof aad garan telefoonkiisaan alafu message Fariina u qorta, alafu way soo celin ways.
Aan naftirkiisa sahay. Ha, wax kalaa jira, wax kale ma jira, anaa kuu sheegay waxa jiro. Maxaa la dhahaa power play wax la dhahaa jira.
Sax.
Power play maxaa waaye? Haddaa mar walba markaa soo dirto, aniga isla markii aan soo jawaabo, Adiga qiimadii ay lahayd iyo wixii baa hoos u sii dhaca. Marka waxaan rabaa inaan valuegeyga kor u sii aado mar walbo. So marmarka qaar waxaan ciyaara ciyaar la dhaho inavailable, unavailable.
Unavailable.
Ha, marmarka qaar marka waan arkaa waxaa soo qortay, laakiin 2 hours ka bacdi waxaan ku dhahaa, "Hey, what's up?
Laakiin
Are you good?"
Kas.
Si kas kas kas, ha.
Mashquul kale ma jirin.
Mashquul ma jiro.
Keliya
Manipulation. Manipulation waay.
Manipulation.
Manipulation tactic waay.
Maalinta aragto inay manipulation tactic ciyaar.
Taas ciyaar iska dhaaftaneeto kasira ani maxaa dadka maxay igu diraan laakiin
Manipulation tactic marba haddii maskaxdeed ay kusoo dhacdo ay adeegsanayso, xam ku yaalo.
Maya, maya.
Meesha xam ku yaalo ada qof aad jeceshahay ma ka ahaan kartaa yani fariintiisa inaad kas isaga dhigto, 2 saacadood kadib waan celinaa?
Laakiin markaa celiyo hadee wax fiicanaa celina mugta wiilo wixina waa iloosina.
Waxaas horta ma narcissistic waxaas?
Narcissistic waaye. Manipulation inaad maqasho waa narcissistic, dad oo walwaalan waaye oo fiyoweyn.
Aad ma jeclaan in laguu sameeyo?
No, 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 ma jeclaan lahayn. Wax jecel ma laha dadka toxic ee dhan markay ayaga waxay dadku sameynayaan inay ayaga lagu sameeyo, wallahi ma rabaan.
Ma rabaan in ayagu
Laakiin kan aad hadda sheegayso waan arkay dad baa jira mugta gabdhaha oo u sheeke u waaniyaan, advice waxaas u siiyaan. So ayagaana bareen, aniga tama kasiin waxaas. Ayagaana bareen markuu nin kusoo message kusoo qoro ama markuu kusoo waco, isla markii ha qabanin. Muxuu ku arkaynaa desperate taha oo asaga u baahanta oo macisho kale aa qabin, asaga keli inaa ku koobanta u maleyna. So waxaa sameyn, markuu kusoo waco ha ka qabanin.
Alaab gabdhaha kuleed miyaa saas?
Maya, ma aniga waxaan soo maqlaan kuu sheegay hadda, ani waxba ma dhihin.
Indhaha ragtaa udhihi waxaa rabta inaad dhahdo.
No, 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 ani waxba ma dhihin, laakiin manipulation kaaseta waxaaseta gabdhahaasaana baray. Ani qof wax aan baray hadda ka qabta wiilasha telephone, please.
Waan ka jaraynaa intaa mise dhuudhaan saaraynaa safay u maqleen waxaa dhehaysa.
Allahu akbar, saas oo social media.
Because gabdhaha baraysaa waxa.
No, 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 ani Farxaan.
Waa gudbisay already, waa gudbisay.
Ani waxaan qof bara ma, ani waxaan soo bartaan ku sheegaya. War cajaa, ani waxaan qof bara ma laha.
So qofkan yani sifo kugu arko inaad qiimahaaga u sareeyo, ha ka
Hoos u dhig qiimihiisa, hoos u dhig waaye. Marka maxaa waye? Power play waaye, ama kiisa kor ha yaalo ama kaa kor ha yaalo. Laakiin kuma haysto waxaasayto. Personal ani waxaas ma sameeyey.
Ma samaysid.
Laakiin waan arkay dad sameeyaan. Badanaana ragga saas lagu sameeyo, gabdhahaasayto way ku suuxaan kamana fuqaan.
Raggaa suuxa?
Wallahi bilah. Gabadhii way markaas ay sii jeclaadaanbo. Kwa hivyo dad waxaan igtu way shaqeeyaan. Manipulation kareeta ani hadda makasay, ani waa ini sheeg waxaan soo bartan baa ini sheegay, laakiin way shaqeeyaan. Maha.
Waan garanay.
Point kale waxaa waaye, marba hadduu meesha communication jiro, qofkii uu kula hadlaynin, qofkii hataa adi markaa aad la hadasho kuu sheegaynin the whole day waxay sameysay iyo meeshay aaday iyo waxaas, dee qofkii uu kuu sheegaynin meeshaas
Waxaa ma ku yaalo.
Waxba kuma yaalo.
Hadduu mashquulsan yaho, ka waran qofka?
Mashquul horta qaar baa jira oo ku dhahayaana ti aniga mashquul ahaa, maantana waxaan kusoo wici 24 hours. Qof muu kusoo wicin 24 hours, muxuu kuleeyahay? Mashquul baan ahaa. Wax mashquul la dhaho ma jiro. Qofkii kusoo wici rabo wuu kusoo wacaa. Intaasuu mashquul yahayna gabdho kale wuu wacay, laakiin adina kusoo waco ma rabo. So ha umaleynina waxaasayta inay tahay ati mashquul. Mashquulnimo ma jirto. By the way, anaga dhan maxaa u create gareynaa timeka qofka aan rabno? Macnaa hadda anigan ku rabo adiga, timekaasayta aan umaleynaya inaan haynin, walahi waan ku raadin. Hataa fadaha shaqada ha laga heriyo, laakiin adi timeka aan ku raadiyo. So waxaa leeta laleeyahay qofki mashquul ahaa iyo xaseeto ma jiro. So communicationkaasayto mar haddaa aragto inuu awal waa isla hadli jirteen 9 saac haweenimo, lugaha inta saarata, macaan xaaji iyo qurxoo aa guraysa, laakiin haddii mar
Waagi hore aadoo yani iyadoo cuntada cunayso ay kula hadli jirtay mise jikada ku jirto cuntada karinayso.
Allahu akbar, jecel dan la-aanimada qabo, video call la iska soo qaaday, ha maxaa
Balse hadda waxaa lagu dhahaa cunta cunaan kusoo
Ha, baas hadda waxaa lagu dhahaa cunta cunaya waa kusoo waca, adina cunta adoo cunaysa wacaysa, ama telefonka iga damaya, charger markaan gashtaan kusoo waca, adigana charger Waa ku hadlaysaa.
Adina waa kugu jira, waa ku hadlaysaa.
So markaad aragto ina communicationkii uu soo dhamaanayo, wax kuma yaale in adeerow wixii aan kuu sheegnay.
Fakatax. La laab xiriirkaas, la laab, bac madow ay ku rid.
Meelahaas ku tuur, hataa ha dhigin, tuur.
Ka dhumo.
Ka cararaadi inta lagugu imaano meesha.
Qodobka kale waxaa waaye gabadha marka aad yacni la xiriirayso, isla communicationkaasi garab galaysaa, markaad la xiriirayso inay ku siiso hadallo gaagaaban, jawaabo yar yar, qalalan, engegan.
Oo meel u soconin.
Meel u socon. Waxaa dhahde tusaale, maxaan badan see tahay, xaaladaada ka waran, awartan fiican.
Fiican, sax.
Maanta maogta waxaan aadaya Isliyaan aaday, waxaan soo xaaraystay, maxaa la dhahaa, wixii aad jeclaan jirtay ayaan kusoo gaday, alaabtaas ayaan rabaa inaan ku keeno, ma aragtay, intee joogtaa?
Isli.
Meel aaday.
Ma joogi maanta.
Ma joog.
Ma joogi maanta. Ay, by the way, intaas waxa ku yaala mara ina adeero xaalku wuxuu yahe.
Meeshaasi waxaa ma yaalo.
Xaalku wuxuu yahe, waxba yaa lagu sheegin waxa la sameynaya.
Mise inay xanaaqsanto maanta dhan. Ma fahan?
Ha.
Oo hadda waxaa leedahay ama like see tahay dhahdo, waa fiican, moodka yaa lagugu jawaaba, ma garan.
Ha.
Meeshaas oo kale waxaa musha.
Wax ku yaala ma laha, laakiin dad iska xanaaqsan normal waa jira. By the way, mar baan ku dhahay adiga magacaasoo Farxaan maaha, haa dheh. Inta aan ku bartay hadda, I think 7 sano soo socotaa, wallahi hal mar adoo xanaaqsan weligay kuma arkin. Marab waa faraxsanta. So adiga magacaas hataa nimanka caruur helo, waxaan ka fikiraya inaan magacooda dhan wada Farxaan aan wada bixiyo si ay saas u farfaraxsanaan. So kuwan intaa leedahay way wada xanaaqsan yihiin magacyahooda. Anigaa dhe miya? Hay, magacyahooda waa inaan ka bedelo.
iska Xanaaqsanaa mo.
Hadda iska xanaaqsanaa jiraan magacyahooda, laakiin Magacyaha waaye.
Magaca laga gaaray miya? By the way, magaca effect iyo saameyn uu ku lahaan karaa qofka dabeecadiisa miya?
Way leedahay weyn. Asin kuli Farxaana lagu dhaha, maraba waa iska furfuranta, waa iska faraxsanta, waa iska hooslaysaa.
Ma jirtee.
Eh?
Ma jirte.
Ma jirta, maxaa la dhaha?
Ma ihi saas.
Wah, anisun ku sheegay adeed ma ogi inaa isleelayso makaanida yaag joogto.
7 sano.
7 sano haddaa isleelayso bas waa caadiya watee. Aniga maxaa la dhahaa? Nasra la dhahaa, soo ma? Nasra macnihiisa ma kasadi?
Naxariisna mise?
No, Nasra maxaa waye? Qof oo victory yani, qof oo Always, ha, guul.
guul.
Ani always I'm winning, always. Mar waan hataa markaan win garaynayn waan win garaynaya. Magacayga labaad waa kan ku sheegay, ma xasuustaa? Kan kale. Ha sheegin.
Pink Pink lagu
Ha, meel walbo. Kaas magacaygaasito maxaa laga wadaa? Waa kas wax laga wado always saas aya. Marka magacayaasha, by the way, saas waaye.
So magaca wuxuu ku lahaan karaa qofka dabeecadiisa mise habdhaqankiisa saameyn.
Marka haddaa aragto qof la dhahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan mogta waxaa waaye Cabdi Raxmaan. Raxmaan waxaa waaye qof oo yani Naxariista u badnaa, laakiin Cabdiraxmaankaas telefonka hada marka waa yaabanta, maxaa kan Raxmaanka intuu ka mara.
Naxariista.
So Isma keenayaan.
Isma keenayso.
So marka oo ilmaha oo magacyaha loo bixinayo waa inaad careful ka noqotaa.
Sax.
Ha, point ani waaye qodobka soo ma?
Adi waay, ha.
Kayga ugu dambe maxay ahayd? Waxaa la dhaho trust. Trust af Soomaali waxaa lagu dhahaa iimaanka miya?
Aaminaad.
Aaminaanta.
Soo kalsoonida.
Aaminaanta isku qabteen iyo kalsoonida isku qabteen, haddii mar shaki yar u galo meeshaas, hataa halalaabi, waxba halalaabi, wixii sidooda iska tag.
Shaki yar hadduu galo aaminaadii iyo Okay, yani qofkii wuxuu ku dhaco camal, tusaale, maanta waxaan socdaa meel, dhag, maskaxda waxa kusoo dhacday qof ula aaday.
Ha. May, may, taas maaha. Taas hadee Taas qof arag dhan saas u malaynaya, taas maaha.
Kalsooni darro soo. Oo taa waa natural miya?
Taas waa natural. Markuu kula hadlayna waxaa dhihi, "Ah, tii ula jooga miya?" Hataa tan ma kasaystan tiyaalada ya aqligaada ma kasoo dhici, waxaa dhihi, "Ah, wax buu la joogaa." Laakiin tan aniga sheegaya waxaa waaye, haddii wax weyne dhex maray oo kalsoonida oo dhaawace, yacni it takes a lot to rebuild that.
Dhaawac.
Mana soo laabto weligiis, ma soo laabto.
Kalsooni luntay, ha, mana soo celin karo.
Mana soo celin karo. So idinkoo bilbilaaweysiin jaceylkiina waxaasayto, hadday bilaamato aaminaanta oo shaki gale, Faa'iido ma walaha meesha, iska dhaaf. Mar haddaa lacala aa ku aragto telefonkiisa lasoo wacayo, saan dhahayo, sida ay sheegaysa daraad, saan dhahayo, Taas Waan fahmay.
Waa qaadatay mida hadda, waa fahamtay. Mise markay musqusha aada oo kale aawada fadhideen inay qaadato telefoonka.
Ay jeebka gashto, ay la cararto. Ha, oo marmarka qaar haddaa isla joogtaan oo laakiin telefonkeeda mar walba lasoo waawacayo, laakiin la qabanay mar walba on la goynayo, alaf lagu dhahayo, "Waan ay wareeriya." Aniga
Shalay noo qarinaysa qodobadaas kulli dee uu soo bandhigi wayse.
De marka gabdhaha marka qaar waxyaal inaa u qaqarino waayo.
Inaa u qarsaarta.
Waa inaa u qariyaa de aniga gabdhaha.
Soo Gabadha telefoonka aad loo soo wacay laakiin ay qabanaynin.
Ha, ma qabanayaan telefonka.
Wax baa jira.
Way jari, way jari, way jari, way jari. Waxaa lagu dhahaa, "Ah, kanaan soo nacay, muxuu iga rabaa horta kan hor?" Mar haddaa maqasho qof soo baxa telefon lagu qaylin lahaa, isagoo telefon la qaban, "Waxaan soo nacay, waxaan inta mar walba ii wareeriya, waxaan, ah, I don't like this person," marka lagu leeyahay.
Wax baa jira. Waa
Qabo, iska qabo, hay qabo dheh. Saa sheegaysa adiga ku qayla isaga marka akuna jacayl iyo wax baa jira meeshaas. So Wax baa la qarinaya.
Wax bay kaa qarinaysaa.
So aaminaanta hadduu dhaawac yar gaaro, wax ku yaala meesha in adeero ma lehe. Haddana midkii ugu dambe intaan dhameynin, haddii aad aragto in oo rag kale lagugu sifayo,
Lagu barbar dhigaa.
Ha, oo lagu dhahayo, "Farxaan, adiga maaragtay Cabdullaahi suu Najmo u sameeyo? Adi ma aragta gaari uu gata Cabdullaahi, gaari uu gata ma aragta?" So adiga hadda qofkaada kugu bilowdo waxyaala saas eh, qofkaas.
Marka Cabdullaahigaasi arkays miya mise?
Cabdullaahigaasay arkaysaa wixii uu soo gatay. Marka asaga adiga maxay arkaysaa inaad tahay failure or loser, because ma arkay, yani waxay Cabdullaahi ku arkaysaa isaga, adiga kuguma arkayso. So marka waxay arkaysaa in adi lagaa fiican yahay. Marna gabadhaada hadday aragto in adi lagaa fiican yahay, bes waay, kan kaa fiican bay raace always.
Wallahi waa arrin cajiib ah haddii marba yani lagu barbar dhigo qof kale. I think inta badanna way sameeyaan dee.
Ha, waan sameeyaa, laakiin kuwa oo Kuwa naturalka.
Kuwaas ka natural ah. Motivation camal.
Kuwa motivationka maxaa waay makasi kaleeto wiil quruxsan oo TV-ga ka arkay oo filmaanta dhigaana Shaaruqaan iyo waxaa dhihi ala Faaruqaan, wallahi billah, khatar waay kaas. Dee xumaan kama wadi, adiga waad ogta inaad gaarayn, laakiin waan iska sheegayna. Laakiin kan oo toxic ah waa Cabdullaahiga xunoo meesha ku agtaagan oo maalin kasi oo maalin saa isu dababartiin oo la garanaya, because Shaaruqaan meel isku arkaysa malaha. Mogtahay?
Mala Rajo mala.
Ma jiro. Hataa ani maanta hadda India aan wareegto Shaaruqaan ma arkay. Hataa aan kuro maanta dhan wuu quruxsay, wuu quruxsay aan kuro.
Qadka kala hadashan Shahrukhan kuusoo jawaabo.
Ma jawaaba. Meeqa qofaa umaleysaa oo raba? Meeqa gabdhood oo quruxsan oo adduunka India dhanaa qurux ku dhameeyay gabdhee oo raadinaya asa keligiis, ma la helayo. Laakiin Cabdullaahiga sooma oo "Asalaamu calaykum bro" ku dhaha markuu sii socdo.
Chance ugu weeligaas waa haysaa.
Ka Bas, waa dhamaatay.
Sax. Qodobka kale waxaa waaye maybe maxaa la dhahaa?
ugu Dhamaanti.
Qofka oo yeesho mise inanta oo yeelato excuse aad u fara badan. Ma fahamtay?
Ay, ay.
Waxaa waaye cudurdaar. Cudurdaar aan dhammaad lahayn, cudurdaar joogto ah ayay la soo baxaysaa oo waxay ku leedahay maybe waxaa dhahde maanta waxaan rabaa dee inaan jawi qaadano, baxno, soo wada socono, maaragtay, nature walk tusaale, mise casho aan aadno maqaayadaas. Waxay ku leedahay,
Allah.
Madaxay xanuunaya.
Lugay xanuunaysaa waay.
Loo ay xanuunaysa.
Iyo abtigayaa ka imaada Dubai ka imaade maanta, maxaa u dubaynaa?
Kasi ha, last month Dubai ka imaadee maanta marka.
Waa lasoo dhaweynaa, xaafadda lasoo
waa lasoo dhaweynaa. Last month uu imaaday.
Last month uu soo galay, last month. Ay, okay.
Ma garan meesha cudurdaarka aan ka dhammaanin, yani lagaa dhuumanayo hadalka waa soo wacdo, telefoona ku wacdo camal tusaale, waxaa lagu dhahay, "Sug wax yar, abtiyey oo last month maa soo dhaweynin."
Laakiin runta markii loo fiiriyo, maxaa ka shakinaysaa in maxaa excuse maxaa umaleysaa?
Qofka ku rabo ee ku jecel ee ku doonayo chance uu kugu arko ayuu mar walba asagaa raadinaya, oo doonaya, ma faham?
Asagaa raadinaya, asagaa raadinaya, yes.
Chance uu kuula hadlo asaga mar walba oo raba oo doonaya.
So marka qof hadduu excuse ku siiyo?
Excuse-ka yani wada hadalkii, wada joogteenkii, kulli waa kii kale qalad duwan.
Okay, bas waan iska dhaaf hadda excuse maliga maqlay. Waa dhamaatay.
Waan soo afmeeraynaa, halkaas ayaan kusoo koobaynaa.
Halkaas.
Qodobadaasi dabcan waxay ahaayeen dhowr ku saabsan arrimaha mise waa calaamadaha mise waa ficilada aad ku arkayso qofka, kuna garan karto in meeshaasi waxba kuu yaalin, waxbana jirin dee, sheekadana ay gabagaba tahay. Ma fahan?
Waa dhamaatay.
Barnaamijkana waa gabagaba. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.
Thank you.